Soomaalida Itoobiya degan waa Etoobiyaan, Soomaalida Kenya deganna waa Kenyaan. Waxaa jirta dad af Soomaaliga ku hadlaya oo inoo eg oo deris nala ah, isla markaana aan qaadan karin kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hadalladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalayta ku qudubeeyey, waana hadallo baraha bulshada dood adag ka dhaliyey, dad aad u tiro badanna ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Bal aynu isla dhegaysano.
Kuwa Etoobiya jiraahi waa Etoobiyaan. Soomaalida Etoobiya la yidhaha, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kuwa Kenya jiraahi sidoo kalena magacyo kala halaadaan, laakiin waa Soomaali Kenya. Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh, afka Soomaaligana ku hadlaahay, macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ah ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda uu qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha.
Waxaa jira dad af Soomaaliga yaqaana, inoo diir eg, Soomaali u eg, fayskeenoo kale leh, deris inala ah, aanan qaadan karin kaarka aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee aqoonsiga shaksiga Soomaaliyeed caddaynaya inuu yahay Soomaali. Waa qaybo ka mid ah hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qodobkeenna koowaad ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeta iyadana dul istaagi doonaa waddamada deriska la-ah Soomaaliya. Waxaa waddan walba jooga afar safiir oo ka socota Soomaaliya. Midkii afraad shalay ayay soo magacowday maamul goboleedka Jubbaland. Iyadana waa qodobkeenna labaad, waana dul istaagi doonaa safiiradaasi iyo waxa ay yihiin iyo magacaabista safiirka cusub ee maamul goboleedka Jubbaland ay shalayta u magacaabeen dalka Kenya. Waynu dul istaagaynaa, faahfaahin dheeraad ayaana ka bixin doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saara, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya muuqaalka, like saara. Sidaan wada ogsoonnahayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyeyba waxa ay ku tala jirtay oo socday qabanqaabada iyo diyaarinta in shaksiga Soomaaliga ah uu helo kaar aqoonsi ah oo caddaynaya inuu Soomaali yahay, ama kaarka loo yaqaano ID-ga qofka uu jeebka ku wadan karo, isla markaana waddanka gudihiisa uu ugu travel garayn karo oo ugu socdaali karo. Wadamada deriska iyadu uguma gudbi karo oo kaarkan kuma safri karo oo baasaboor maaha, laakiin waa kaar ID ah, isla markaana uu ku furanahayo bangiyada, xawaaladaha oo lacagta uu kaga qaadan karo, uu ku registeraysan karo waxa la yidhaahdo SIM cardka. Markii uu samaynahayo ama uu Gmail samaysanayo kale, uu ID-giisa la weydiiyo, uu ku qori karo. Wax walba oo gudaha waddanka Soomaaliya uu ka samaysanayo waa kaarkii caddaynayey shaksi ahaanta qofkan inuu yahay qof qaangaadha, muwaadin Soomaali ah, iyo goobta weliba iyo meesha uu degan yahay caddaynahaya weeye. Horta kaarkan dowladda federaalka way dhammaystirtay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxdii ugu sarreysay, shalayta ayay ugu horreyntii qaateen oo ay saxiixeen. Waa hagaag. Aqoonsiga iyo samayntiisa iyo weliba muhiimadda uu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa mid loo ogsoon yahay, aad iyo aadna loo ogsoon yahay in muhiimad weyn uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay helaan ID ay wax walba ku samaystaan oo gudaha dalka qofka xataa gobolka uu ka soo jeedo ama maamul goboleedka uu ka soo jeedo in lagu ogaado, oo qofka haddii uu dembi geysto xataa ama uu lacag dhaco ama waxa weye dhaqdhaqaaqa akoontigiisa bangiga naftigiisa lagu ogaado xilliyada markaasi uu dembi galo. Muhiimad weyn bay inoo leedahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka shanqariyey oo ka dhawaajiyey inay jiraan dad af Soomaaliga yaqaana, deris la-ah Soomaaliya oo aan deris nahay, inoo eg weji ahaan iyo maqaar ahaanba inoo eg, af Soomaaligiina yaqaana, derisna inala ah. Waa hadallada social mediaha qabsaday ee bulshada Soomaaliyeed Dad aad u tiro badan ay ka falceliyeen oo siyaabo kala duwanna run ahaantii looga falceliyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Dadka marka deriska la'a Soomaalida ee inoo eg saddex waddan bay noqon karaan ama saddex dalun bay noqon karaan markii la qiimeeyey oo daraasaad lagu sameeyey. Waa Soomaalida Itoobiya degta ee dowladda deegaanka Soomaalida loo yaqaano, oo horeyna madaxweynuhu uu u sheegayba dadka Soomaaliya Itoobiya degan ee dowladda deegaanka Soomaalida inay yihiin Etoobiyaan. Kuwa Kenya degan oo ayagana lambarka labaada, oo ayagana Soomaalida Kenya uu horeyba u sheegay inay yihiin Kenyaan, iyo dalka dadka degan Jabuuti ee dowladda Jabuuti, oo ayagu dee hadda sharci Soomaali ay ka qaataan aysan markaa baahi weyn aysan u qabin. Waxaa marka isweydiin mudan, dadka Kenya degan iyo dadka Soomaaliya degan Soomaali ma yihiin mise maaha? Kaarka aqoonsiga ma qaadan karaan? Dastuurka Soomaaliya muxuu qabaa? Dastuurka Soomaaliya muxuu qabaa? Dastuurka Soomaaliya wuxuu qabaa inaysan jirin dal ama dad Soomaaliyeed oo Kenya degan oo Kenya loo saxiixay oo Kenyaana. Dadka inay yihiin dad gobol Kenya ka degan, Soomaali ah, xuduud Soomaaliyeed degan, isla markaana wax wada qaybsi la samaystay dalka Kenya, ayna sabab u tahay burburkii Soomaaliya ku dhacay, oo iyadoo dhulkan laysku haysto oo dagaala ka dhaceen oo dowladda Soomaaliya ay soo duushay oo magaalada Gaarisa ay ciidamadu kusoo dhawaadeen ayaa waxaa weeye dowladda Soomaaliya ay burburtay. Dadka Itoobiyana sidoo kaleeto meel loogu saxiixay oo la yidhi dadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya degan waa Etoobiyaan oo Soomaaliya ay ku saxiixday iyadana ma jiro. Maxay tahay marka sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u leeyahay dad inoo eg, daris inala ah, inala diir ah, af Soomaaliga yaqaano, aanan qaadan karin kaarka aqoonsiga ee shaksiga waxa weeye Soomaaliga ah uu xaq u leeyahay? Maxay tahay sababta uu saa u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxa uu rabaa markii la qiimeeyo oo hadalkaasi siyaasad ahaan loo qiimeeyo inuu dadka horta kala gogooyo oo kala qoqobo, in waxa weeye uu Etoobiyaan iyo Kenyaan u kala qaadqaado. Waa siyaasad run ahaantii aad u liidata, daciif ah, aan lagu salayn karin qof caaqil ah, aqoon-yahan ah, madaxweyne hadalkii aan lagu qiimeyn karin wey. Haddii marka kaarkii aqoonsiga lagu koobo qobqobkaa yar ee waxaa weeye intaa ay degaan Hawiyaha iyo Digil iyo Midhifle ay degaan lagu koobo oo laga saaro dhulkii Soomaaliyeed ee weynaa iyadoon meella lagu salaynin, oo waxaan ka wadaa meelaan lagu salaynin, waxaan ka wadaa haddii dowladda deegaanka Soomaalida Soomaaliya ay tiraahdo dal madax bannaan baaban u aqoonsanoo way naga go-een, ama Itoobiya ha raacaan ama dal madax bannaan ha noqdaan, kuwa Kenyana ama dal madax bannaan ha noqdaan, ama waxa weeye annaga waxa weeye nagama tirsana, hadday soo toosa u tiraahdo oo dastuurka laga saaro oo xuduudda la caddeeyo, dadka iyagaa isku tashanaya. Laakiin iyadoo intaasiba ayn jirin oo meelo lagu salaynin dadkii Soomaaliyeed ee waxa weeye ugu badnaa, intii ugu badnaydba ee Soomaaliya markay burburtay oo lasoo qaxay oo waxa weeye Soomaalidu ay dhibaato la kulantay, dhulkii loo baxsaday ee Soomaalidu ay ku degtay ahaa, haddii waxa weeye iyada oo sabab la-aan la yidhaahdo bulshadaas waynoo diir eg yihiin, af Soomaaligana way yaqaanaan, laakiin kaarka aqoonsiga ma qaadan karaan, run ahaantii meeshaasi kama soo jeedo qarannimo, midnimo, Soomaalinimo iyo dowlad inay ka dhalato. Wax la doonayana maaha, sababtoo ah intan yarka ilayska meesha lagu aas-aasay waa iyo dadka aas-aasayba waa dadka Kenya iyo Itoobiya degan wey. Meel kaloo wax lagu aasaasay ma jiro. Jabuutina ma rabto inay Soomaaliya nabad iyo xasilooni ay ka dhalato, ma doonayso inay Soomaali ay cagaha oo dowlad Soomaaliyeed ay cagaheeda ku istaagto. Danaheeda iyo siyaasadeedna kuma jiro, danaheeda dhaqaalena kuma jiro. Labada meelood ee Soomaaliya ay ka dhiman weyday ee laga soo aas-aasay ee unugan yarkee maanta warqadahan yaryarkee Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixayo maanta soo gaadhsiiya halkaa waxa weeye Kililka Shanaad ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxa weeye maamulka Waqooyi Bari ee dalka Kenya weye. Marka labadiiba waxaa la yidhi diirkeenni waynoo diireegyiin, af Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin kaarkii ma qaadan karaan. Waa in case haddayba u baahdaan oo lacalla ay jiraan dad Soomaali ah oo labadaasi gobol ka soo jeeda oo u baahan inay kaarka qaataan, ma qaadan karaan baa ku xusan oo madaxweynuhu uu leeyahay. Marka ani halkaasi waxaan u arkaa waa dulmi, waa dandaansi, waa qarandumis.
Waxa weeye waa arrin la doonayo in bulshada la yskaga hor keeno weeye ayaan leeyahay. Madaxweynuhuna wuu ku qaldamay, waxaana uga baahannahay, uga fadhinaa, hala gaadhsiiya madaxweynaha, luuqa ha loogu diro, waxa weye linkiga ha loo saaro, page-kiisa korkiisa ha loo saaro, si uu waxa weeye u arko u furto. Midda kale, waxaa la dhihi karaa marka hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo qorshaha guracan ee siyaasadeed ee aan sal dheer lahayn, ee aan higsi fog lahayn, ee aragtida guracan wata waa midda sababaysa in maanta afar safiir oo Soomaaliya ka socota ay joogaan waddamada deriska. Taas ayaa sabab u ah. Shalay markuu madaxweynuhu hadlay, isla shalayba Jubbaland waxay soo magacowday safiir bay usoo magacowday Kenya. Mayn lahaan jirin arrintaa weligeed, iyadoo Farmaajo la dagaalayo oo dagaal u socdo oo waxa weeye siyaasaddii waxa weye layskaga hor imaadsan yahay oo meesha laysku arko waxa weeye in la isdilo aysan waxba ku ahayn, ayay weligeed waxa weye Jubbaland aysan safiir Kenya u magacaabanin. Puntland way soo magacaabato, iyadana Kenyuu joogaa. Itoobiyana mid baa u jooga, Somaliland mid baa u jooga, iyadana u jooga. Meesha la yidhaahdo Muqdishona mid baa u jooga. Afar safiir oo mid dowladda federaalka uu ka socdo, midna Jubbaland uu ka socdo, midna Puntland uu ka socdo, midna Somaliland uu ka socdaa, hal wadan wada jooga. Afartooduna waa afar safiir oo afar istarajo ah oo afar waxa weeye qorsho wata oo nin walba Soomaaliya ka socdaa jooga. Waxaa la dhihi marka intii suxun suxun loo socdo ayaa hadhowtana waxaa la dhihi kaasaa khaldanaayo, kaasaa waxaa sameeyey, sidaasoo sameeyaa la dhihi. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo maqaarsaarkiisiya kii la socday ee ra-iisul wasaaraha u ahaa ayaa waxaa weeye qorshahaas isla qaatay oo ka hadlaya oo le dad deris oo inoo maqaareego af Soomaaliya ku hadlaa jooga. Sayn maamul goboleedyadu marka aysan u yeelanaynin safiiro. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo ninka la yidhaahdo Galmudugna waxaan leenahay soo magacowda idinkana safiiradiina, waan soo dhaweyneynaaye. Addis Ababa usoo dirsada safiiro iyo waxa weeye Nairobi usoo dirsada, waan soo dhaweyneynaa iyadana. Haddiiba madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu sidaa u hadlayo, safiirada intaa dhan waxa keenaya waa siyaasad xumada, waxa weeye waa qorshahan waxa weeye qabyaaladaysan, waa qorshahan waxa weeye lagu qabqabayo ummadda Soomaalida, lagu kala waxaynayo, lagu kala irdheynayo. Waa qorsho siyaasadeed oon caddayn oo mar walba dowladda federaalku ay la imaataiyo madaxa ugu sarreeya arrintaa. Marka waxaan leeyahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uga fadhinaa, soo caddee khudbadaadii. Dadka noo jidh eg ee af Soomaaliga ku hadla ee deriska Soomaaliya laa soo caddee ayaa lagu leeyahay. Soo caddee. Haddaad caddayn weydo, ayadoo cad baa miiska lagu dhigayaa oo waxa weeye aad raaligelin weliba ka bixin weydo, waxaa imaanaysaa in waxa weeye Soomaaliya ay ku soo hadho Muqdisho besa, ay kusoo koobanto Muqdisho besa inay kusoo koobanto ayaa imanaysaa haddaan ummadda Soomaaliyeed la isku wadin oo inay Soomaali wada yihiin la caddaynin oo waxa weeye gobolka Waqooyi Bari ee Kenya la dhihin waxa weye waa dhulkeenii Soomaaliyeed oo aan la caddaynin siduu dastuurku caddaynaya, madaxduna afkeeda ka caddaynin, oo ka deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadana la caddaynin, oo bulshadii Soomaaliyeed hal aysan wada noqonin, oo kan waxa weeye ka taga Gaarisa iyo midka ka imaada Jigjiga iyo midka Xamar jooga aan kaarka isku si loo siinin, dowladnimo ma dhalanayso, ma soconayno, horay uma soconayno, halkaasaan taagnaanaynaa weligeen aan taagna, weliba waan kasii liidanaynaa argagixisooyinka inaga faa'idaysanayo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse, soo caddeeyo warkiina.